Wax ugu weyn ee dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya diiradda hadda ay saarayso waxa weeyaan dagaalka lagula jiro khawaariijta oo tan iyo 2022-kii lasii laba kacleeyey oo dowladdu guulo badan ay ka gaartay. Guulahaasna kuma imaan keliya dowladda keligeed, waxay ku yimaadeen iskaashi iyo wada shaqayn shacabka lala yeeshay oo arkay in lasoo gaaray waqti aysan kusii jiri karin dhibaatadan daba dheeraatay aan la ogeyn meeshay ku dhammaanayso. Marka waxay shacabku qayb ka noqdeen in ay iska dulqaadaan dhibaatadan muddada dheer taagneed oo ciidan ayay ku deeqeen oo dagaalka qayb ka ahaa. Iyaguna waxaa qayb ka ahaa dalalka aan saaxiibada nahay oo iyaguna kaalintoodii ka qaatay in dagaalkan aan Soomaaliya lagu keliyeynin oo khatarta meesha ka imaan karta aysan ku koobnaanaynin Soomaaliya, ay noqon karto khatar ku baahda gobolka, khatar caalamka gaari karta. Marka taas laftirkeeda waxay muujinaysaa in fikirka ah arrinta Soomaaliya ka taagan aysan maanta ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, oo khatarta ay markaasi noqon karto mid baahi karta. Taas ayaa markaas keentay in dalalka caalamkan ay qayb ka qaataan in ay iyaguna ay kaalintooda ka cayaaraan ama ay dowladda Soomaaliya ku taageeraan dagaalkaas ay kula jirto khawaariijta. Sababtoo ah annagoo kasoo kabanayna dagaalo sokeeye, dhibaatooyin kale oo gudaha ah, haddii maanta aan heli lahayn fursad ah in aan dowladnimada iyo wixii looga baahnaa keliya ka shaqayno, waxaan heli lahayn fursad aan waxyaabo badan ku samayn lahayn. Laakiin waxaa inta badan waqtiga qayb ka mid ama shaqada aan loo igmaday qayb ka noqday inaan marka hore amniga sugno. Amniga la sugayana waxaa qayb ka ah oo number one ka ah ama numberka koowaad ka galaya dagaalka khawaariijta. Sababto waad ogtihiin meelaha ay intay galaan qarxiyaan oo ay ku baabi'inayaan shacabkii, ganacsigoodii, wax walba ay ku baabi'inayaan. Taas ayaan marka u arag inay tahay muhiimadda koowaad ee loo baahan yahay waddanka, in marka hore khawaariijta laga ilaaliyo amaba ay noqoto meel laga baabi'iyo oo aysan markaasi Soomaaliya dhibaato kasoo gaarin. Dhinaca ciidamada xoogga dalka oo iyagu inta badan kaalintaasi qaadanayay, waad aragtaan inay jiraan qeybo kala duwan oo dalalka dibadda lagu soo tababaray, qaar gudaha dalka lagu tababaray. Intaba waxay qayb ka qaadanayaan dagaalkaasi lagula dirirayo khawaariijta iyo sugidda amniga meelo badan oo dalka ka mid ah. Magaalada Muqdisho oo aad la socotaan in lagu xisaabtami jiray in labadii toddobaad ama bishiiba laba jeer qarxiyo ka dhacaan, bilahan ugu dambeeyay ama sanooyinkii ugu dambeeyey wararka ku saabsan qarxiyada way yaraayeen. Way jireen wax dhacdhacay, laakiin sidii hore uma badna oo fursad looma siin khawaariijta inay sidii ay doonaan ka yeelaan. Taasna waxaan filayaa in aad markhaati ka tihiin oo aad warbaahinta kala socotaan. Taasna waxay ku timid dadaal ay shacabka iyo dowladda si wada jir ah u fuliyeen oo ah inay garteen in nabadda ay u wada baahan yihiin, loona baahneen in dhiig kale magaalada lagu daadiyo. Maxkamadihii ayaa shaqaynaya oo dadka khawaariijta lagu soo eedeeyo maxkamadaha ayaa la marsiiyaa. Shacabku waxay si toos ah u wargeliyaan laamaha amniga si aysan khatar u dhicin. Dhinac kalena ciidamada Soomaaliya dagaalkan khawaariijta ka sokow waxaa loo diyaarinayaa in ay la wareegaan amniga dalka guud ahaantiis. Tan iyo sanadkii 2006 dhammaadkiisa waxaa dalka yimid ciidamo ka socday Midowga Afrika. Ciidamadaasi muddo dheer ayay waddanka joogeen, marba heer ayay marayeen. Haatan markii ugu dambeysay oo lagu heshiiyey waxay tahay in ay markaasi ay qeybaha ugu dambeeya ee dalka lagu xoreynayo ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan, isla markaana ciidamada Soomaaliya haatan dhinacyo badan oo qeybaha ka badan, qeybaha badan oo dalka lagu diyaarinayo loo diyaarinayo inay waddanka amnigiisa la wareegaan. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika haatan dalka ka jira waa AUSOM oo sidaad la socotaan wadamo dhowr ah ay qayb ka noqonayaan. Waa howlgal kumeel gaar ah oo loogu talagalay muddo sanad inuu socdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwanna waxaa loo diyaarinayaa in ay ugu dambeyntii amniga dalka guud ahaantiisa la wareegaan. Waa run, muddo dheer ayay waddanka joogeen ciidamadaas. Waxaa laga bixinayay, maxaa la yidhahdaa, sawirro kala duwan oo ku saabsan joogitaankooda, maxay waddanka u qabtaan, ilaa ay gaaraan heer ay xataa hay-adaha ugu waaweyn ee dowladda iyagu markaasi gaar ka hayeen amaba ilaalo ka ahaayeen. Laakiin si tartiib tartiib ah waxaa loo hirgeliyay barnaamij lagu dhimayo ciidamadaas oo labadii sano ee soo ugu dambeeyay socday. Haatan waxaa lasoo gaaray qaybtii ugu dambeysay oo la sameeyey barnaamijkan AUSOM oo sanad loogu talagalay inuu kusoo afjarmo, laguna soo afjarayo markaas howlgaladii Soomaaliya ka socday. Dhinac kale waxaa bishaaro ah in Qaramada Midoobay laftirkeeda ay qayb weyn ku lahayd Soomaaliya taageeradeeda, oo markaasi howlgal Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya uu ka howlgalayay.
Howlgallada inta badanna Qaramada Midoobey waxaa loogu talagalay wadamada ay dhibaatooyin ka taagan yihiin in ay markaasi ay arrimaha waddankaasi ay qayb ka qaataan. Howlgalkii Qaramada Midoobey uu noqonaya isna howlgal kumeel gaar ah oo loo diyaarinayo in uu isku bedelo waxa la yidhaahdo country team, oo sidii markii hore ay Soomaaliya intaysan colaadaha ka dhicin ay u joogeen Qaramada Midoobey joogitaankooda noocaasi uu noqdo, oo hay-adihii kala duwanaa ee Qaramada Midoobey sida UNDP, UNICEF, UNESCO, iyagoo markaas hay-ado gaar gaar u ah ay dalka uga howlgalaan, oo sidii hore oo Soomaaliya ay nabadda uga jirtay intaysan dagaalada ka dhicin uga howlgeli doonaan. Howlgalkaasi muddo 2 sano ah ayaa isna loogu talagalay, oo sanadba la fulinayo barnaamij, sanadka ku xigana barnaamijka la fulinayo, ugu dambeyntiina oo isku bedeli doono wax la yidhaahdo country team, oo sida wadamada caadiga ah ay uga jiraan laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ay uga howlgalaan. Markaasi taasna waxay sii xoojinaysaa amaba ay tahay dhiirigelin ah in Soomaaliya ay dib cagaheeda isu taagayso, kalsoonidii caalamka uu ku qabayna ay meeshaasi kusoo laabanayso, ayna noqonayso dal la filayo in ay qabsato dhammaanba wixii dowladnimada iyo isu talinta amaba mas-uuliyadda ay qaadayso. Marka aan taas ka hadlayo in Soomaali ay mas-uuliyaddeeda qaadato, waxay ku dhisan tahay in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato dhismaha dowladnimada Soomaaliya, si ugu dambeyntii meesha ay uga soo baxdo dowlad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dhammaanba wixii tashiilaad ah ee looga baahnaa, sida institution buildingka oo haatan waad ogeedeen baarlamaanka mardhow ayuu furmi doonaa, galfadhiyadiisii ugu dambeeyey sharciya lagu meelmarinayay. Inta waxay qayb ka yihiin dib u dhiska Soomaaliya iyo in wixii si sharciyada loo sameeyo, baarlamaan ay u dhan yihiin dhammaan gobolada dalka ee Soomaaliya uu dalka ka jiro, iyaguna markaas ay u taagan yihiin inay dhisaan sharciyadii iyo wixii lagu shaqayn lahaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay su-aalo ka keenaan dowlad dhiska Soomaaliya qaabka ku socdo, laakiin waxaan haynaa wadadii ugu wanaagsaneed wax lagu samayn lahaa. Haddii la rabo in wax la habeeyo amaba laisku dayo in wax la saxo, systemka dhexdiisa ayaa wax lagu sixi karaa. Marka wax lasoo bilaabo, waxaa laga yaabaa qolooyin kale intay yimaadaan ay dhahaan waxaan aan ka bedelno, iyadoo loo marayo chamberska aan leenahay oo ah golayaasha aan leenahay, ha noqdo golayaasha fulinta ama golayaasha sharci dejinta oo ah labada aqal ee baarlamaan aan leenahay, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka intaba. Marka intaas waxaa daba socda oo markaan kasoo tagno arrimihii amnigan ka hadalnay iyo arrimihii ciidamada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey, in dalka loo diyaarinayo inay doorashooyin ka dhacaan. Laga yaabaa in su-aalo badan dadka ay ka keenaan sidee doorasho qof iyo cod loo qaban karaa, laakiin waxaan soo marnay muddo 24 sano ah oo dowlad dhiska Soomaaliya laga soo bilaabay Carta, la tegay markii dambe Mbagathi iyo Eldoret, kadibna shirar kaloo badan ay xigeen. Nidaamka wax lagu dhisayana uu ahaa nidaam dad kooban ay soo xulayeen dadkii ummadda matali lahaa, marka qaarkoodna ay dhacaysay in ku takrifal iyo qaab aan wanaagsanayn ay dadka ku helaan dadkii matali lahaa. Qof walba waa ka dheeraysan yahay qaabka doorashooyinkaasi u dhacayeen iyo magaca loo yeelayo intaba, laakiin haddana wadciga waddanka ka jira iyo waaqiciga waddanka ka taagan ayaa keenaya in mar walba in sidaas wax lagu sii wado si ugu yaraan wax uun hore lagu dhaqaajiyo. Taas marka waxay na tusaysaa in loo baahan yahay in wadcigaasi hore laga gudbo oo loo gudbo nidaam cusub oo doorasho qof iyo cod ah. Waa run, dal burburay oo muddo dheer dadkiisu ay kala tagsanaayeen in la dhaho doorasho qof iyo coda laga qabanayo waxaa laga yaabaa qofka in ay layaab ku noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, geesinimo in hawshii ay bilaabato. Haddaanan maanta la bilaabin, ma dhihi karno waqti hebela wixii la samayn karaa. 2000 markii Carta lagu kulmay, dad badan oo hogaamiye kooxyada ka mid ahaa waxay qabeen inaan la gaarin waqti dowlad Soomaaliya lagu dhiso ama waqti dad Soomaaliya isugu keeno, laakiin aasaaskii meesha ka soo baxay waxa uu sahlay shirarkii ku xigay oo dhan in aasaaskii Carta hore waddanka loogu sii dhaqaajiyo. Maantana fursad noocaas ayaa jirta oo doorashooyinka waxay ka bilaaban doonaan sanadkan qaybaha hoose ama dowladaha hoose. Dowladahaas hoose waxay noqon doonaan marka cashar ah doorashada kale soo socota qaabkee loo qaban doonaa.
Waa sida marka tartamada cayaaraha la sameynayo kale in la sameeyo tartamo tijaabo ah ama cayaaro saaxiibtinimo la sameeyo si markaas lagu qiyaaso tabarta ay kooxdu leedahay. Marka doorashooyinkan dowladaha hoose waxay noqon doonaan cabirka doorashooyinka soo socda aan qabsan doono, sababtoo ah haddii ay dhacaan ama ay qabsoomaan waxaa ka soo bixi kara casharada lagu maareyn lahaa doorashada kale weyn ee soo socota. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in isku dayga la sameeyo oo aan la raadin qeyl kale oo ah aan wixii hore ku noqono. Wixii hore wixii naga qabsaday cid walbay ka warhaysaa. Dad badan ayaa dulmi tabanaya, dad badan ayaa u arkaa inay ahaayeen wax aan sax ahayn, laakiin haddana mar walba waxaan fiirinaynay in waddanka uu hore u sii dhaqaaqo. Haatanse fursadda la haysto waxay tahay in wixii imkaaniyaad ah ee loogu talagalay in doorasho ku qabsoonto ay diyaar yihiin, shacabkana loo baahan yahay inay taageeraan in doorashooyinkaasi qof iyo cod, weliba kuwa dowladaha hoose, ay noqdaan tijaabada ugu horeysa ee dalka ugu gudbaya doorasho qof iyo cod ah oo doorashooyinka guud ah. Fursad ayay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan in ay markaasi afkaartooda ka dhiibtaan markay doorashooyinkaasi dhacaan, waxa naga qaldan iyo waxaan doon aan rabno inaan saxno si aan hore ugu sii dhaqaaqno. Marka haddii aan dhahno dib aan u noqono, waxay ka dhigan tahay in si ula kac ah aan shacabkii matalaadii ay lahaayeen aan uga qaadayno. Matalaadda shacabka iyaga iska leh, mar walbana inaan wax yar ku darno oo muujinaysa in ay iyagu codka leeyihiin, awoodda mas'uuliyadda cid ay u dhiibanayaan ayagu leeyihiin. Dowladduna intaas howlo badan ayay ka qabatay. Waxaana filayaa in sanadkan doorashooyinkaasi ay si wanaagsan u qabsoomi doonaan. Dadkiinaan halkan joogana waxaan filayaa fikirkiina inaad ku biirin doontaan. Sida laga dhawaajiyeyna, qaar waxaa jira hore waddanka u tegay oo ayagana qayb ka ahaa doorashooyinkaas, inay iyaguna imaan doonaan oo ay markaas talooyinkooda ama inay xataa isu soo sharaxaan ay u furan tahay. Intaas markaan ka gudubno, Soomaaliya marxalad badan ayay soo maraysay. Dalkuna marka uu dhismayo qaybo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, Soomaaliya burburkii kadib markii dowladnimadan ay bilaabatay maanay jirin kaabayaashii dhaqaalaha amaba xitaa xafiisyadii dowladda ay ku wada lahayd arrimaha dhaqaalaha la xiriira. Bangiga dhexe ayaa samaysmay. Kadib waxaa bilowday barnaamijyo loogu talagalay inaan dib uga mid noqono hay'adihii caalamka ee dhinaca lacagaha ama dhaqaalaha sida IMF-ta iyo World Bank. Taageero badan ay runtii u muujiyeen World Bank iyo IMF iyo dalal kale caalamkeena taageera sidii Soomaaliya ay dib ugu soo noqon lahayd qaybahaasi si dhammaystiran. Waxaana markaas meesha ka soo baxday in marka hore nagula xisaabtamo wixii deymaha horena loogu lahaa si aan dib ugu soo noqono nidaamkii hore ee caalamiga ahaa ee dhinaca dhaqaalaha. Nidaamkaas waxa uu ahaa kan dhaliyay in la bilaabo barnaamijka deen cafinta oo soo bilowday laga soo bilaabo 2015-ka, mar walbana qor isu dhiib ahaan looga shaqaynayay, oo dowladdii hore bilowday kadib dowladdii ku xigtay iyadana qaybteeda ama kaalinteeda ay ka cayaartay, dowladdan haatan aan ka tirsanayna ay dhammaystirtay. Taas micnaheedu maaha in deynta marka laga cafiyo culeyskii uu naga degaayo, laakiin waxay ahayd qayb ka mid ah in aan marka hore bal iska dejino culeysyadii hore ee aan ka dhaxalnay intaynan dagaaladii sokeeye gelin. Markii barnaamijkaas deyn cafinta uu soo dhammaystirmay, waxaa la socday shuruudo ah in meesha ay ka baxayaan waxa la yidhaahdo kabistii miisaaniyadda oo dalalka caalamka ama hay'adahaasi ay ku kabi jireen Soomaaliya. Micnaheeduna waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay iyadu isku kalsoonaato oo ay mushaaharaadka iyo wixii adeegya u baahan tahay iyada isku kaafiso. Taas ayaa marka keentay in tan iyo markii lagu dhawaaqay deen cafintii oo ahayd dhammaadkii 2023-ka, in wixii ka dambeeyey Soomaaliya ay mushaaharaadka shaqaalaha iyo wixii kaloo adeegay u baahan tahayba iyada ay markaasi iska bixiso. Taas marka waxaa ku jirta fariin ah in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi isu diyaariyaan amaba ay qayb ka qaataan inay canshuuraha bixiyaan si adeegyada kala duwan ee dowladda iyo shacabka u baahan yihiin meeshaas ay uga soo baxaan. Marka waad dareemi kartaan culeyska noocaas oo kale ah, dowlad curdan ah oo dhibaatooyin ka soo kabsanaysa, deen cafintii markii ay dhammaatay kadibna culeysyadaas ay soo koreen. Marka caqabadahaasi ayaa jira, laakiin haddana waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno inay fahmeen meesha loo socdo, oo haatan canshuur ururintii ay shacabku intooda badan ay ajiibeen oo ay markaasi canshuuraha bixinayaan.
Waana guul runtii aada u weyn in ciidamada Soomaaliya, macallimiinta iyo shaqaalaha kala duwan iyo xitaa xubnaheena golaha wasiirada iyo dhammaan dowladda mushaharaadkooda uu ka imaanayo canshuuraha shacabka ay bixiyaan.